Salaam, sida la og yahayba dee nimankan khawaarijta Al-Shabaab dhibaato badan bay dee dadka Soomaaliyeed muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd oo ay dalkan Soomaaliya dhibaatada ku hayeen, deegaanada Soomaalidu ay degto oo dhanba ay ku hayeen, walow ay deegaanadu kala badnaayeen oo gobollada koonfureed inta badan ay dhibaatadu aadka oga dhacaysay. Hadda nimankaasu markoodii horeba diinna maysan wadin, dowladnimana dee aqoon iyo cilmi umaysan lahayne, dadka Soomaaliyeed bay dullaysanayaanoo dhibaatan u geysanayaan. Goobaha laga xoreeyey oo dhankaa dib u eegtid, meel ay hal maalin xitaa hal masaajid ka dhiseen ku arki maysid, iska badaa inay iskuullo iyo xarumo caafimaad iyo meel ay bulshada waxtar ka helayso korontadii biyaha ay dhisaan iyo jidad iska badaaye. Marka horta saamaynta markay akhlaaqiyaadka dadka Soomaaliyeed ku tunteen marka laga tago, waxay nabaad guuriyeen deegaanadu ay markaa ay joogeen, iskuulladii bay burburiyeen oo xarumo dagaal ka dhigteen, goobihii caafimaadka waxay ka dhigteen meel ay hubabkooda iyo waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayaan ay ku keedsanayaan. Marka horta waa caqabad weyn oo dee Shabaab in dalka laga saaro waa muhiim oo ciidamada qaranka iyo dowladda Soomaaliyeedba waa ay ka go'an tahay, laakiin dee saameyntii ay Shabaab 15kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya, gaar ahaana gobollada koonfureed ka geysteen, waqti badan bay qaadan doontaa. Marka dee saddex shay oo muhiim ah oo aan kala maarmaynin baa sugaalow jirta. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay Shabaab xoreeyaan dee waxay qalabka u sitaan waana u taagan yihiin, waa xoreynayaan. Hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana xukuumadda wasaaradaheedu, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyuhu, ayaguna waa wasaaradaha ugu horeeyo oo caafimaadkuna ay ka mid tahay, inay ciidamada inta karaankooda ah ay daba socdaan oo meel allaaliya meeshii nimankaas laga saaraa ay waxyaabaha asaasiga dee caafimaadkii iyo waxbarashadii, layrkii iyo biyihiiba, maadaama ay nimankaasu dadka Soomaaliyeed dulleysi mooyaane aysan wax kale u haynin, iyagana inay daba socdaan muhiima. Marka waa dareemi karaa imkaaniyaadka dowladda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ilamaha kulliba inuu ku wada filan yahay oo deegaan kastoo la qabto Shabaabka laga saaro markiiba la awoodi karo in waxaasoo dhan laga sameeyo, laakiin calaa aqalla waa in un markaa deegaanada Shabaabka laga xoreeyo, dadka quluubtoodana marka ugu horeyso qalbigay dadka ka dulaysteene dadka quluubtooda la xasiliyo oo loo sheego nimankaasu inay dowladnimo iyo diin aysan meesha ku haynine, dowladnimada iyo horumarku uu ku jiro dowlad Soomaaliyeed, ciidamadana ay la shaqeeyaan. Sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan isla goobihii la qabto la xasiliyo dee ciidamadu ay ku sugan yihiin in markiiba bal xarumihii caafimaadka iyo inta la awoodi karaa la sameeyaa. Sugaalo, waa mahadsan tahay. Horta saddex qodob baa saddex qolaan rabaa inaan la dardaarmo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan la dardaarmo shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, uma ogola dadka Soomaaliyeed nolol iyo dowladnimo inay asagooda la jaan qaadaan. Diinna inooma hayaan, dowladnimona inooma wadaan, horumarna laga sugi maayo inay u midoobaan. Dee cadow koox ama deegaan ama dowlad gooniya leedahay ma ahe, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ah meel walbay joogaan iyo cadow dowlad Soomaaliyeeda. Marka Shabaab waa in loo midoobaa laguna gacan siiyaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee har iyo habeenba u taagan sidii ay Shabaab ula dagaalami lahaayeen, naftoodana u huraya, qaarna u dhimanayaan, qaarna u curyaamayaan, in la hareer istaago, la dhiirageliyo. Taasu shacabka Soomaaliyeed baan si guud ugu soo jeedinaya. Midda labaad, waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada intaba, shaki kuma jiro maalmihii lasoo dhaafa Baydhabo ay joogeen, hadallo qurux badan oo dee dadka Soomaaliyeed tusinaysa inay midaysan yihiin oo siyaasadda dalka, amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadduba ay ka midaysan yihiin, in dee inta badan la siiyaa waktiga aana lagu mashquulin sidii doorashooyin laysu waafajin lahaa, sidii haddii dhaqaalo loo midayn lahaa. War dalka aan maanta joogno dal doorashana laga hadli kara ma aha, dal dhaqaalana dhaqaalihiis in la mideeyana laga hadli kara ma ahe. Cadowga ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay maanta la dagaalamayaan Shabaab, ha loo midoobo, waqti badan ha la geliyo, 60%, 40-ka keliya arrimaha kale ha la geliyo, laakiin 60% madaxda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan ugu weyn yahay wuuba bilaabay, dee si fiican baaba hadda hawsha u socotaaye, ha la dhammaystiro sanadaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Waqti doorasho laga hadla ma joogno, waqti hadda laga hadlo sidii dhaqaalaha dalka loo midayn lahaa ma joogno. Waxaan joognaa waqtigii ay u midoobi lahaayeen dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba sidii Shabaab looga saari lahaa biidni Illaahi tacaala. Meel walboo la joogana in dee deegaanada labada dowlad goboleed oo hadda sida wanaagsan looga xoreeyo, dee meelaha qaar ay uga dambeeyaanna laga saaro dabayaaqada sanadkaana biidni Illaahi tacaala. Madaxda dalka u talinaysa maanta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo inta kale Soomaaliya ka dhimanna intaan 2024-ka la gaarin in waqti badan la geliyo. Muhiimadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadna ay noqoto sidii Shabaab dalka looga saari lahaa. Markaasaan ka fikiri karnaa dhaqaalaha sida loo midayn lahaa, markaasaan ka fikiri karnaa doorasho xalaala sidee u qabsoomi kartaa, markaasaan ka fikiri karnaa sidee maamulada hoos loogu dhaadhicin karaa oo maamulada inta dhakada dadka looga keenayo inta laga tago maamulada gunta hoose inta dadka Soomaaliyeed talooyinkooda iyo fikirkooda la dhagaysto hal maamul ayagu ay ogolyihiin la samayn karaa. Intaasoo dhanba waxaa imaan karaa markaan Shabaab dalka ka saaro.